Alxamdu lilaahi cala kulli xaal, wanacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Sala allahu wasalama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama, wabacd. Walaalayaal, marka ugu horeysa waxaynu isxusuusinaynaa, naftaydana xusuusinayaa, idinkana idiin sheegaya, Ilahay inaan ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Qofku hadduu Ilaahay ka cabsado oo xagga Ilaahay iska eego, Ilaahay waa ilaalinayaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin qofku hadduu xagga aadanaha keliya iska eego, ishooda iyo afkooda, Ilaahay se xaggiisa uu iska eegi waayo, waa eedayaa adduun iyo aakhiraba. Ilaahay agtiisa waxa yaalla iyo waxa Ilaahay ina ka rabo aynu eegno. Aadanaha agtiisa waxba kuuma hayo aayahaaga adduunka iyo aayahaaga aakhiro midnaba. Intaa bacdigeed, khudbaddu waxay ku saabsan tahay xadiid Imaamu Tirmidi uu ku soo saaray sunankiisa. Xadiidkaasi waa xadiidkaa wada garanaysaan, mid akhristoo dhigtay iyo mid dhagaha ka maqlay, muslimku badinkii waa yaqaanaa. Xadiidkaasi rasuulku wuxuu la hadlayaa Cabdulaahi ibnu Cabbaas oo ina adeerkii ahaa. Markaasu wuxuu ku leeyahay: war wiil yahow yari, Ilaahay ilaasho, Ilaahay waa ku ilaalinayaa. Ilaahay ilaasho, Ilaahay waa ku ilaalinayaa subxaanahu wa tacaala. Haddaad Ilaahay ilaashato, hortaadaad ka helaysaa wax kasta. Ilaahay waa kuu ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaalinta Ilaahay uu qofka ilaaliyo laba qodobba waa tilmaamaya. Qodob waxa weeye, laba qaybood bay horta u qaybsantaa ilaalinta qofka Ilaahay uu ilaaliyo. Qodobka labaadna waxaan sheegi doonaa dhowr qodob ama dhowr sababood oo hadduu qofku la yimaado Ilaahay uu ilaalinayo adduun iyo aakhiraba. Labada qaybood oo ilaalintu u qaybsanto, qaybta koowaad waxa weeye in Alle subxaanahu wa tacaala uu kuu ilaaliyo masaalixdaada adduunka ee noloshaadu ku salaysan tahay. Ilaahay inuu kuu ilaaliyo subxaanahu wa tacaala jidhkaaga iyo badankaaga iyo xubnahaaga iyo curuuqdaada iyo caafimaadkaaga, Ilahay inuu kuu ilaaliyo. Maalkaagana Ilaahay kuu ilaaliyo iyo waxa Alle ku siiyey aad dhaqanayso. Qodobka saddexaadna inuu kuu ilaaliyo ehelkaaga, ubadkaaga, ooridaada, Ilaahay inuu kuu xafido subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka fii suurati Racdi baa Ilaahay wuxuu leeyahay: lahu mucaqibaatun. Qofkii bani aadamka wuxuu leeyahay kuwa iscidhbinaya, malaa'ig isdaba socda oo isbedelaya oo iscidhbinaya, kuwaasoo xagga hore qaar ka joogaan, xagga dambena ay qaar ka ilaalinayaan qofkii insaanka ahaa. Yaxfaduunahu min amri illaah, Ilaahay amarkiisa sababtii bay ku ilaalinayaan ama Ilaahay dartii bay u ilaalinayaan. Malaa'igtaasi inagu waxba kama ogin, kharash iyo dhaqaale ina kagama baxo. Habeen iyo maalin 24-ka saac gaadh bay kaa yihiin. Markaad seexatid bannaankaa oo aad naftaadu suurto, habeen iyo maalinkaad seexataba, bahallada iyo xasharaadka iyo wax hoose iyo shayaadiinta way ku maamulan lahaayeen. Wax dhigaha iyo sanka iyo afka kaa gala, wax ku cuna, wax ku dhiba, intaba malaa'ig aan seexanayn oo cunto aan cunayn oo aan wardiga iyo dikriga Ilaahay mooye wax kale aan quudan baasaa kuu dultaaganoo waardiye iyo gaadhkaa ah. Subixii waagu salaada subax marka la tukanayay kuwa soo degayaan, ilaa gelinka dambe intaanay qoraxda dhicin casarkay kula joogayaan. Kuwo kalaa beddelaya malaa'igtaasi. Habeenkii laga bilaabo gelinka dambe ilaa 12-ka habeenkii bay gaadh kaa hayaanoo kula joogaan. Marka Ilaahay uu qadaro, wuxuu hore u qorsheeyey, u qadaray inay kugu dhacaan, way kaa baxayaan. Markaa geeri baa la qadaray inaad dhimatid, kaa celin maayaan geerida. Waxyaabahay waardiyaha ka yihiin ka mid ma aha, waa bannaynayaan nafta, waa lagaa qaadaya marka. Ama maqaadiir kaleaba Ilaahay kuu qoray, way kaa weecanayaan. Wixii Ilaahay kuu qoraa markaa kugu dhacaya. Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala aayadda markuu fasirayo wuxuu leeyahay: malaa'igtan Qur-aanku sheegay aayaddu, ma waxaa looga jeedaa malaa'ig xasanaadka iyo wanaagga qofka ka qoraysa iyo xumaha?
Mise waxaa looga jeedaa malaa'ig gaadh ah oo waardiye ka hoo ilaalinaysa? Imaamku labadaba waa jamciyo, wuxuu yidhi labadaba waa looga jeedaa. Markaasuu wuxuu tilmaamay Ibnu Kathiir, afar malag baa qofka waardiye ka ah. Labo waa kuwa labada garab ka saaran, midna midigtuu saaran yahay, xasanaadka iyo wanaaguu qoraa, midna bidixduu saaran yahayoo sayi'aadka iyo xumahaad samaynaysuu qoraya. Labada kale midna xagga hore ayuu qofka ka socdaayoo ka ilaaliyaa, midna xagga dambuu qofka ka ilaalinayaa. Afartaa malag baa qofka ilaalinaya, saasuu Ibnu Kathiir qeexayaa raximahu llah raxmatan waasica. Sidaa awgeed ayaa Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa ina calaykum la xaafidiin kiraaman kaatibiin. Malaa'ig baa idin ilaalinaysa, sharaf leho, gobo khiyaara oo wax idinka qoraysa. Aayadda gebagabadeedu: ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Aayadda laba micnaa ku jira. Ilaahay qoomna ma dooriyo ilaa ay iyagu naftooda dooriyaan mooyaane. Laba micnaa ku jira aayadda, say mufasiriintu sheegaan. Dad xumaani la degtay oo macaasi iyo amni daro iyo cibaado xumo iyo dhaqan xumo iyo dulmi iyo mashaakil iyo dhibaato ay haysato, oo aanay intay barhkood kacaan inay wax hagaajiyaan oo islaaxiyaan oo ummadda toosiyaan aanay taladooda ku jirin, inta ay tooda wax ka beddelayaan saasay ku noolaanayaan. Micnaha labaadna waxa weeye dad Ilaahay nicmo uu siiyey oo barwaaqo ku nool oo diin iyo amni iyo iimaan haysta oo ladnaan haysta, Ilaahay nicmadii intuu gacantooda ka saaro colaad iyo balaayo ugu beddeli maayo haddaanay kasbanin, sida Ilaahayba u tilmaamay subxaanahu jalla wacalaa. Dalika Alle markuu tilmaamayay, dalika biana Allaha lam yaku mugayiran nicmatan ancamaha calaa qawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay dad nicmo uu siiyey kama qaado ilaa iyagu iska qaadaan. Bal u fiirso siirada Nebiga sal alla alay wasalam. Magaaladii Maka dadkii deganaa ee Quraysh ee Carbeed, ummad waxay ahaayeen ummadaha ugu liidata oo degtay gaalnimada, dhaqan xumada, dulmiga, kufriga, macaasida, khamriga, zinada, ilaah ka fogaanshaha, diin la'aanta, guntay joogeen meeshii ugu hoosaysay. Ilahay Nabi Maxamed buu ka soo dhex saaray calayh salaatu wasalaam, waa kala dhex toosay. War Ilaahay keligii caabuda, war waxaan joojiya, waa la hadlay. Rag baa rumeeyey oo raacay: Abubakar, Cumar, Cali, Cuthmaan, hebello, saxaabo, Khadiija. Koox bay noqdeen ummadda khayrka iyo wanaagga ku hagaysa. Diintoodii bay islaaxiyeen dadkii oo dunyadoodii bay islaaxiyeen. Muddo yar oo hal qarni rubuci, 25 sano gudahood bay waxay noqdeen adduunka kuwa ka sheegan bay noqdeen, ilaa heer ay gaadheen ummaddii caynkaa ahayd in uu Nebigu yidhi: khayru nnaasi qarni, dadka waxaa u khayr badan qarnigana nool ee kuwa nool oo saxaabadii ah iyo kuwa ku xiga oo taabiciinta ah iyo kuwa ku xiga ee atbaacu taabiciin ah ayaa ummadda khayr badan. Sidaa awgeed baa sunnaha Ilaahay baa wuxuu yahay dadku haddaanay iyagu isbedelin iska bedelmi maayaan. Maxaa la rabaa markuu dadku inay kacaan, wax qabsadaan oo siday u noolaan lahaayeen dhaqankooda iyo diintooda, dhaqaalahooda, noloshooda, amnigooda, siyaasadooda, dhan kasta inay maareeyaan. Markaas cidi u kacdo, Ilaahay waa la garabgelayaa, markaasi hagaagaysaa. Haddii kale xaaladdu meel xun bay joogi doontaa. Nebiga ducooyinkiisii waxaa ka mid a: Ilaahayow xagga hore iga ilaali, Ilaahayow xagga dambe iga ilaali, Ilaahayow midigta iga ilaali, Ilaahayow bidixda iga ilaali, Ilaahayow xagga sare iga ilaali, Ilaahow xagga hoose balaayo ila go'da Ilaahu ha igu keenina, iga ilaali buu nebigu odhan jiray sal alla alayh wasalam. Qaybta labaad ee xifdiga ama ilaalinta Ilaahay uu qofka ilaaliyo subxaanahu wa tacaala waa xagga diintiisa. Taasi dunyaday ahayd. Xagga diintaada Ilaahay kuu ilaalinayaa markaad Ilaahay ilaashato oo Alle ka cabsato subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu kaa ilaalinayaa subxaanahu wa tacaala weecweecashada iyo baydhbaydhka dadku qofku kolba dabayshii soo dhacda aad la ordayso. Diintaadu Alla kuu ilaalinayaa, caga adag baad ku taagnaanaysaa. In badan baad aragtaa dad fara badan oo shalay wada ququmanaayoo toosnaa diin ahaan meesha ay maanta joogaan. Maalinba meel buu ka shaahayaayoo ka soo jeedaa.
Maalinba kooxdii kacduu hormuud ka yahay, uu leeyahay kuwanaa ah saxaabadiiyo arlada dusheeda socota. Berri ma berrina wuxuu leeyahay maya, kuwan waa khaldayin, dib baan ka ogaaday. Kuwo kaleu haddana horboodaya, maalinba meel. Adiga kaa Alle waa kaa badbaadinayaa. Halkaad ku qoysatay baad ku qallajisanaysaa. Caga adag oo iimaan iyo aqoon iyo islaamnimo ku salaysan iyo nuur baa Ilaahay ku siinaya, bartaadaas fadhinaysaa. Markaasaa Ilaahay khaatumo wanaagsanna kuugu khatimayaa, iimaanka walla kugu ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu ku ducaysan jiray: Ilaahow islaamnimada igu ilaali marka aan taagnahay iyo markaan fadhiyo iyo markaan hurdo. Ilaahow cadow iyo xaasid midna inay igu wiirsadaan oo igu farxaan, Ilaahow taasaan kaa magan gelay, buu nebigu odhan jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sidaa awgeed baa waxaa ka mida sababaha Ilaahay qofka ku ilaaliyo. Dhowr sababood haddaan sheego, cabsida Ilaahay baa kow ka ah. Haddaad tahay addoon Ilaahay ka cabsada sir iyo caad, markaad keligaa tahay, markaad ummadda dhex joogto, Ilaahay waa ku xafidaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu ka hadlaya ahlu jannaha fii suurati Qaaf: wauzlifat iljannatu lilmuttaqiina hayra baciid. Muttaqiinta jannada waa loo soo dhoweeyaabaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaasuu wuxuu sheegay aayadda ku xigta afar tilmaamood oo cajab leh oo dadka jannada loo soo dhowaynayaa ay iska leeyihiin. Haadaa maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid. Laba sifood waa kuwaas. Kan waa ti Alla idiin yaboohay weeye. Dadkaa jannada loo soo dhowaynayo ee Ilaahay u soo dhowaynayo waa kuwe? Likulli awaabin, mid kasta oo noqosho badan oo Ilaahay u toobadkeena, dembi dhaaf Ilaahay weydiista, Alla u toobadkeena. Xafiidin ay xaafidin, ilaalin badan oo dunuubta iyo macaasida iska ilaalinaya, waajibaadka iyo xilka saaranna ilaalinaya. Waa laba tilmaamood. Labada kale, man khashiya araxmaana bilghayb, waa tilmaanta saddexaad. Dadka loo soo dhoweynaya jannadu waa qofka Ilaahay ka cabsaday, Alle isagoo ka maqan oo aan arkaynin buu Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu og yahay Ilaahay baa ku arkaya, Ilaahay baa ku maqlaya, Ilaahay baa kuu jeeda, Ilaahay baa kula jira, Ilaah waa ku ogyahay, war isilaali. Man khashiya araxmaana bilghayb. Tilmaanta afaraad, wa jaa'a biqalbin muniib, oo la yimid qalbi noqosho badan, qalbigiisa Ilaahay ku xidhanoo durtaba waa noqonaya, waa toobadkeena, Ilaahay buu noqonaya. Gebagabadii Ilaahay wuxuu yidhi: udkhuluuha bisalaam. Kuwa waxaa la odhanayaa jannada ku gala nabadgelyo, idinkoon xanuun iyo gabow iyo geeri iyo baahi iyo balaayo midna aydinan arkaynin. Jannadii wataasee durduurta nabadgelyo ku gala. Maxaa yeelay daalika yowmu alkhuluud, maanta waa maalintii waaritaanka iyo jannada gelisteeda weeyaan. Waxaa Alle mar kale uu leeyahay dadka uu la jiray si gaara u ilaaliyo: ina Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Ilaahay wuxuu la jiraayoo si gaara ula jiraa oo hanuuninaya oo toosinaya oo u naxariisanaya oo ilaalinaya kuwa isaga ka cabsaday ee Ilaahay cibaadadiisa u daacadnimo iyo wanaag samaynaya. Wuxuu odhan jiray Qataada: qofka Ilaahay ka cabsada tiir adag buu haystaa, looma soo dhaafayo, Ilaahay isagaa ilaalinaya min kulli jaanib. Sifada labaad, walaalayaal, ee qofku ku badbaadaya ama sababta labaad waa tawxiid sax ah. In lagaa helo caqiido sax ah oo saafi ah oo shirkiga, bidcada, khuraafaadka, diinyarida inaad ka fogaato. Caqiido wanaagsan oo saxa oo Ilaahay ku xidhan, Alle kaalmaysatid, Alle keligii baridid, Alle keligii caabudid, Alle keligii gargaarsatid, Alle keligii tala saaratid, Alle jeclaatid, Alle weydiisatid waxaad rabto, Allah Allah, Ilaahay aad ku xidhnaato subxaana wa tacaala, sunnihii rasuulka raacdo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, amni baad ku helaysaa iyo badbaado. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Adduunkana waxay leeyihiin nabadgelyo, aakhiro nabadgelyo, adduunkana hanuun bay leeyihiin. Tilmaanta saddexaad, salaaxu alcabdi fii nafsi. Laf ahaantaada, qofnimadaada hagaagsanow, toosnow oo hagaagsanow oo sidii Ilaahay kaa rabay ku dadaal. Qof walbo innaga inaga midii guri buu ka soo baxay, guryaynu ku hoyannaa, magaalaynu isugu soo baxnaa, ku noolnahay. Haddii qof kastoo innaga inaka midii uu dib isugu noqdo oo waxa diintiisa iyo dhaqankiisa ka xun uu hagaajiyo oo isasaxo oo iswanaajiyo, kulligeen dad wada wanaagsan baynu noqonaynaa, tin iyo cidhib.
Kulligan wanaagsanaanayna. Marka naftaada hagaaji oo toosi, Ilaahay adna waa ku ilaalinayaa, tarantaadana Alla waa ilaalinaya. Ilahay markuu Suuratulkahfi ka warramayey ninkii dhintay ee ubadka ka tegey ee wax adduuna iyagoo yaryar meel ugu xaseeyey, Ilahay markuu ka warramayey muxuu yidhi? Maxaa saa loogu dhaqaaleeyey carruurta? Wa kaana abuuhumaa saalixan, aabbahood baa nin wanaagsan ahaa. Ilahay baa idinku dhaariyey, bal fiiriye. Wa kaana abuuhumaa saalixan, ilmahaa yare sabiga ah hantidaa aabbahood tabcayee ka tegey waxaa Ilaahay ugu xafiday ilaa intay ka qaangaarayaan, say ugu noolaadaan oo noloshooda ku maareeyaan, aanay cid u shaxaadin oo cid aanay dawarsan oo aan cid loo qaaraamin. Aabbahood baa nin wanaagsan ahaa oo Ilaahay ku xidha subxaanahu wa tacaala. Wanaaggii aabbahood bay ku caana maaleen oo Ilaahay hantidoodii, haddii Alle hantidoodii u ilaaliyey, iyagana Ilaahay waa ilaalinaya, waa xafidaya subxaanahu wa tacaala. Toosnaanta marka taasaa kowka ah. Carruurta iyo xaasaska iyo mushkiladahan aynu ka dabaalan la'nahay ee carruurtii aynu dilayno ee habaarayno ee dagaalka habeen iyo maalin aynu ku jirno, mushkiladda carruurta keliya maaha, innagaa qayb ka ah. Haddaynu innagu toosnaanno oo innagu dad wacan oo quman oo sidii laga rabay ah noqonno, Ilaahay ina kuma sallidayn carruurta, Ilahay waa inoo fudaydin lahaa, laakiin innagaa u baahan dib inaan isugu noqon. Sababta afaraad, markaasaa Ilaahay markuu ka hadlaya ama dhaxalka dardaarankiisa fii suurati Nisaa, laba tafsiirba waa lagu sheegaaye, ama dhaxalka dardaarankiisa ama agoonta dardaarankooda markuu Ilaahay ka hadlayay, sida uu inoo cabsi geliyey bal fiiri: walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu Allaha walyaquuluu qawlan sadiida. Ilahay muxuu leeyay subxaana wa tacaala? Ha cabsadeen oo Ilaahay ha ka cabsadeen kuwa hadday ka tegi lahaayeen carruur yaryar oo isumaqada ah oo aan qaangaar ahayn oo yaryar u dhalay, hadday ka tegi lahaayeen adduunyada dicaafan sigaaran, tabar daran oo sabi oo yaryar, khaafuu calayhim, ay u baqi lahaayeen. Haddaad hadda dhimato, waxaan sabiga ah adaa u kici jira oo masruufi jiray, taw xaalkooda muxuu noqonayaa? Kuwa haddaad u baqayso, kuwa aabbayaashood dhintay dhaxalkooda ka boqo, ilaali. Agoonta aabba aanu u noolayn ilaali hantidooda iyo maalkooda. Carruurta muslimiinta ilaali, ubadkaaga Ilaahay ilaalinaya. Falyattaquu Allaha, Alle ha ka cabsadeen, walyaquuluu qawlan sadiidan, hadal toosan ha yidhaahdeen. Sababta afaraad, asbaabta Ilaahay qofka ku xafida waxaa ka mida ducada iyo baryada Ilaahay. Qofba qofka uu Ilaahay ka baryo iyo duco badan yahay. Hadda saaka waagu waa baryey, waxaynu joognaa 12-kiiyo dheeraad. Qof waloo ina ka midi, aniga kula hadlaya iyo adiga imaqlaya, isweydii: saaka intuu waagu baryay ilaa hadda intee jeer baa Ilaahay bariday oo gacmaha taagtay? Ilaa baahi adduun baad qabtaa, baahi aakhirana waad qabtaa. Imise jeer, imise daqiiqadood ayaad Ilaahay intaad gacmaha u taagatay "Rabbi Allah, Ilaahayow" aad tidhi? Bal isweydii, jawaabta adaan kuu daynaya. Ducada oo aad badsato, Ilaahay baryadiisu aad badsato, saacad kuma xidhna, wayseqab kuma xidhna, dahaaro kuma xidhna. 24-ka saacadood daqiiqadaa doonto Ilaahay waa kuu diyaar, waad baryi kartaa subxaanahu wa tacaala. Waxaase cajab leh dembigeennoo badan, istikfaarta iyo dembi dhaafka Ilaahay aan weydiisanaynoo yar, toobadkeenkeenna oo yar, waxa inoo dheer ducadeenna iyo baryadeennoo yar. Soo cajaa'ib maaha ducada iyo badsigeeda? Rasuulku markuu cid la ballamayo oo ka safraysa muxuu odhan jiray? Astawdicu Allaha diinak, Ilaahay diintaada ha kuu nabadgeliyo, ku wadeeca dhigaya. Ammaanadaada Alle ha kuu nabadgeliyo, camalkaaga khaatumadiisa Alle ha kuu nabadgeliyo, Allah ha kuu ilaaliyo. Mar kale wuxuu odhan jiray: ina Allaha ida stuudica shay-an xafida. Ilaahay wixii loo dhiibto Ilaahay waa ilaaliyaa, waa xafidaa subxaanahu wa tacaala. Nafteenna Alle aan u dhiibno, Ilahay wayna xafidaya, wayna ilaalinaya. Sababta u dambaysa ama sababta ka horaysa asbaabaha Ilahay qofka ku ilaaliya waxaa ka mid a luzuumu ladkaar, adkaarta inaad laasimtid. Adkaarta subxi la akhriye xirse xidhka ah iyo ta galabtii la akhristee xirse xidhka ah ee makhluuqa kuwiisa sharka leh, jiman iyo bahallaba laga akhristo iyo bani aadamba, adkaarta inaad laasimtid waxay ka mid tahay sababaha Alla kugu ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi qofka yidhaahda gelin hore iyo gelin dambe: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa asamiicu alcaliim, saddex jeer ducada qofkii yidhaahda, lam tusabhu faj'atu balaa'in, balaayo kada ah Iyo musiibo Ilaahay qofka kuma asiibo gelinka hore, gelinka dambena ma arkaya buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ilaa waagu u baryay. Waxaa ku sugan Saxiixulmuslimka qise cajab leh. Nin baa salaadii subax markii la tukaday, xadiid rasuulka sal fi Saxiix Muslim, buu nebiga u yimid. Ninkaasi xalay ma seexan. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: habeenkii xalay ahaa xanuunkii iyo ta igu dhacday haddaad og tahay indha isuma keenin. Maxaa kugu dhacay? Dibqallooc baa xalay i qaniinay, ama baalka hangaralaha la yidhaahdo baa xalay i qaniinay, kaar habeenkii xalay ah ma seexan, sidii baan maarata. Markaase rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: amaa inak low qulta xiina tumsi, haddii shalay galab markaad galabaysatay aad odhan lahayd acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, saddex jeer haddaad odhan lahayd, lam taduruka in shaa Allahu tacaala, waxba kuma dhibeen, kuma dhibteen dibqaloocaas, xitaa hadduu ku qaniino xanuun ma yeelateen buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Ducadaas nin baa wuxuu arkay nin ducadan dadka u sheegaya, faalijna uu ku dhacay oo lug iyo gacan faalij ka hayo. Markaasuu wuxuu yidhi: ducadatan haddii sidaa wax u ilaalinayso maxaad u akhrisan weyday? Wuxuu yidhi: faalijkan habeenku igu dhacayey galabtiisii maan akhrino, waan ilaaway. Qadar qoran bay ahayd, waa la ilowsiinaya qofka, ee haddaan akhrin lahaa iguma dhacin buu yidhi faalijkan. Ducadaas oo la laazimo waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Qodobka ugu dambeeya kelmadayda, waxyaabaha Ilaahay qofka uu ku xafido subxaana wa tacaala waxaa ka mid a salaadda inaad ilaashato. Faral iyo sunnaba salaadda ilaasho. Ugu yaraan rasuulku habeenkii iyo maalintii 40 rakacadood buu tukan jiray ugu yaraan marka la ururiyo. Salaadda ilaasho, shanta salaadood masaajka ku ilaali. Haddaad awoodi karto oo aan wax ku mashquuliyo adag ku haysan, safka hore ku ilaasho. Haddaad safka hore awoodi weydo, jamaca salaada ku ilaali. Sunnayaasha raatibta ah dantaadaa ku jirta ilaasho. Salaada duxa tuko ilaasho, salaatuleylka tuko ilaasho, sunnayaasha mutlaqa ah badso, iska tuko. Markaad weyse qabtaba laba iska tuko. Waxaase way ururayaan, khasnadaaday ku dhacayaan, diiwaankaagay ku qormayaan. Maalinaad baahi weyn qabto oo badbaado iyo u baahan tahay camal saalixoo lagugu xoojiyo baa Ilaahay ku soo hordhigaya iyadoo qoran subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay kugu badbaadinaya faralkaaga iyo sunnahaaga inta la isugu kaa daro, Ilaahay kuu badbaadinaya. Adigoo faraxsan baa kitaabka midigta lagaaga dhiibaya, adoo faraxsan baad jannada farxad ku gelaysaa. Sunnayaasha marka badso. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطى waquumuu lillahi qaanitiin waladiina hum cala salaatihim yuxaafiduun. Nabigu muxuu yidhi sal alla alay wasalam: man xaafada calayha, salaadaa shanta ah qofka ilaaliya, kaanat lahu nuuran wa burhaanan wa najaatan ilaa yowmi alqiyaama. Waxay u noqonaysaa nuur iyo xujo adag iyo badbaado ilaa maalinta aakhire laga gaaro. Waman lam yuxaafid calayha, salaadaa qofkaan ilaashan, lam yakun lahu nuurun walaa burhaanun walaa najaatun. Waxaa qofkaasi nuur iyo Burhaan iyo xujo iyo badbaado midna u noqon mayso. Wa kaana yowma alqiyaamati maca Fircawna wa Haamaana wa Ubay bnu Khalaf. Aakhirana kuwa madaxdii gaalada u sarsareeyey ee jahannamo Ilaahay ku gubayo, kuwaasuu la jiri doonaa. Waxaynu walaalayaal isu dardaarmaynaa, adduunkan waa baahannahay, baahi baan qabnaa. Ilaahay baa baahida ina baahi tiri kara adduun iyo aakhiraba ah. Isma ilaalin karno Ilaahayba haddaanu ina ilaalin subxaana wa tacaala. Si Ilaahay inoo ilaaliyo, asbaabta ay diintu inoo sheegtay aynu qaadanno. Ilaahay waa ina ilaalinaya, nafteennu ilaalinaya, maalkeennu ilaalinaya, ehelkeennu ilaalinaya, diinteennu ilaalinaya, iimaankeennu ilaalinaya, khaatumadeennu hagaajinaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم كن لهم عونا ومعينا ونصيرا. اللهم إنهم جياع فأشبعهم، ومساكين فارحمهم، ومظلومون فانصرهم، يا راحم المساكين ويا ناصر المستضعفين. اللهم سدد رميهم واجمع كلمتهم على الحق.
وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم عليك باليهود الغاصبين المعتدين. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم دمر دولتهم وجيوشهم ومن عاونهم من النصارى والمنافقين، وخذهم أخذ عزيز مقتدر، وسلط عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين، وأرسل عليهم جنودك ولا يعلم جنودك إلا أنت، وزلزل الأرض من تحت أقدامهم. اللهم أرسل عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع، خذهم أخذ عزيز مقتدر. أرنا فيهم عجائب قدرتك يا عزيز يا قوي يا حكيم. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، ووفقنا لما تحبه وترضى. اللهم أنت المحسن، نسألك بحسن الخاتمة، ونعوذ بك من سوء الخاتمة وميتة السوء وموت الفجأة. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صدقا من قلوبنا. اللهم اجعلنا دعاة إلى الله لا دعاة إلى أنفسهم يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.